Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Cadcadey. Waxa ayna sheegeen inay kusoo qabteen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Macawiisleyda ee deegaanka Cadcadey, Cilmi Cabdulle Cali, ayaa sheegay in howlgalka ay sameeyeen kadib markii ay heleen xogo la xiriira saddexda ruux, waxaana ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigeen raggaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidanka Macawiisleyda Cilmi ayaa tilmaamay in markii ay wareysteen raggan ay u sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo dhowaan la geeyey deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee xooggiisa ka socda gobolada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.